Kulanti wanaagsan iyo Rabadaan kariim dhammaantiinba meel kastoo caalamka idinagala socotaan. Goordhow haddii aan la yidhaahdo waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii caalamka oo aa kala socon doontaan stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiin doona, waxaase ka horeynaya qadar yaroo kooban oo xayeysiisa.
Dadku waxa ay raadshaan raasamaal cajiibo, nafta raaxa geliyo, nolosha u roono. Allaylehe, allaylehe, shirkad loo riyaaqo, guryo qurux badan kuu dhisayso, ribxi aan ku saarayno, Raama layidhaa baa timid. Shirkadda caalamiga ah ee guryaha Rama Homes Limited waa shirkaddii ugu horreysay ee islaami ah oo ganacsato Soomaaliyeed kaaga hirgeliyaan dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Shirkadda Rama Homes Limited ayaa dhistay islamarkaana iibisay guryaha kale ah Euromax oo ku yaala xaafadda Sosi iyo Jubera oo ku yaala xaafadda Bakalan, iyadoona hadda shirkadda ay wado dhismaha iyo gedidda guryaha kale ah Dera iyo Marina Heights Apartment oo ku yaala xaafadda Bakalan. Iibsashada guryaha Rama Homes Limited ayaa ah mid aad u fudud, adigoona lacagta ku bixinaya muddo 6 sano ah, wax dulsaar ahna ma bixinaysid oo waa bilaa ribo. Waxaad gurigani ku bukan garaysan kartaa lacag dhan 100,000 oo lacagta Kenya ah oo u dhiganta $1,000. Haddaba haddii aad doonaysid guryo aad u qurux badan oo naftu ay ku qanacdo, soo booqo xafiiska Rama Homes Limited ee ku yaala xaafadda Bakalan, gaar ahaan dhismaha West Bonti, dabaqa shanaad, ama kala xiriir telefanada shaashada kaaga muuqda.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
EasyGo Travel oo fadhigeeda weyne ku yaalla UK ayaa waxa ay bulshada u sheegaysaa inay xarumo kale ku leedahay Faransiiska, Sweden iyo Denmark, iyadoo siday tahay ugu qidmaynaysa inay u hayaan howlihii la xiriir dhinaca duulimaadyada si socod iyo soo socod iyo weliba booqashooyinka dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madinatul Munawara. Xilliga xajka waxaa loogu talagalay 100-ka qof ee ugu horreeya isdiiwaan geliya inuu ku jirayo qof nasiibkiisa ku helaya bilaash ama lacag la'aan inuu ku tago dhulka barakaysan, iyadoo dhinaca cimradana 650 dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatul Munawara iyo booqashada masjidka barakaysan Al Aqsa. Intaa waxaa kuu dheer, dadka doonaya Soomaaliya inay booqdaan laga bilaabo 750 geni bay ku tegi karaan, Hargeysa 580, Nairobi 420, iyo dadka kale doonaya inay booqdaan dhinaca dalxiiska iyo dhulka quruxda badan Isutagga Imaaraadka Carabta, Morocco iyo Turkiga laga bilaabo 300 oo geni. Bulshooy, yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaan inaad ka faa'idaystaan fursadaha qiimaha badan ee EasyGo Travel. EasyGo Travel waxay ugu tala gashay carruurta da'dooda ay ka weyntaha 14 jirka in la geeyo dhulka barakaysan xilliyada fasaxyada si looga soo faa'iideeyo, iyadoo dhulka barakaysanna ay ku raacayaan culummada ay ka mid yihiin Sheekh Cusmaan Usuli.
Baqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Baqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Baranchokobin, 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 chokobin, chokobin, baranchokobin, chokobin, chokobin, baranchokobin. Bakidhweeye Chocopin, Chocopin.
Gurigii loo riyaaqee dadku ay isku raaceen inuu yahay raasamaal jira, Raamaa kuu hirgelise. Hee, kaalay raadso oo gado guriga Marina Heights Apartment oo ah guri casri ah oo aan horey looga dhisin magaalada Nairobi ayaa waxaa ku hirgelisay shirkadda caalamiga ah ee guryaha Rama Homes Limited. Waxa uuna ku yaala xaafadda Bakalan. Guriga Marina Heights Apartment ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, iyadoona qol walba uu leeyahay musqul u gaar ah, laba baakin, laba wiish, ceelbiyood, matoor iyo weliba barkadii dabaasha. Gurigani ayaa waxaa laga hirgeliyey meel aad ka helayso wax walba oo ku xeeran nolosha, sida masaajidka weyn ee xaafadda Bakalan, moolka Diamond Plaza, dugsigii qur-aanka, goobtii caafimaadka sida hosbitaalka Aga Khan. Haddii aad u baahato xaafadda Isliina, waxa aad ku tegi kartaa wax ka yar 5 daqiiqo. Haddaba waxaad gurigani ku bukan garaysan kartaa lacag dhan 100,000 oo lacagta Kenya ah oo u dhiganta $1,000, adigoona lacagta ku bixin kara 6 sano. Waxaadna bil walba bixinaysaa lacag u dhiganta $1,000, wax dulsaar ahna ma lahan. Haddaba booqo xafiiskooda uu ku yaala xaafadda Bakalan, dhismaha West Bonti Plaza, dabaqa shanaad, ama kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
SBI Coca Cola waxaanaad ka helaysaa 300 ee mililitir iyo 500 ee mililitir oo caagad ku jirta. SBI Coca Cola.
জানি না মানি না যত বাটারফ্লাই, ভালো লাগে গান তাই গলা ছেড়ে গাই। প্রাণ আইস পপ, মজা পাই তাই খাই। প্রাণ আইস পপ, মজা পাই তাই খাই। প্রাণ আইস পপ, মজা পাই তাই খাই।
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereeriya ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a duufaan xoog leh oo ku dhufatay jasiiradaha Soqodara ee ku yaalla badweynta Hindiya ee waddanka Yeman ayaa waxaa la sheegayaa in lagu waayey 17 qof meel ay mareen, duufaantaasi oo khasaare weyn geysatay. Urur goboleedka IGAD ayaa soo saaray digniin cusub oo ku saabsan in dalka Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, xeebaheeda ay ku soo fool leedahay duufaanta loogu magacdaray Mekenu. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dowladdiisu ay damaanad qaadayso nolosha nin dhallinyaro ah oo duufaantii Somaliland ku dhufatay, gaar ahaana degmada Lughaya, ku waayey labadiisii waalid iyo lix ay walaal ahaayeen. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in duqayn ay ka geysteen meel ku dhow magaalada Muqdisho ay ku dileen 10 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa shalay kulan martiqaad oo afuraa u sameeyey danjirayaasha waddamada kale islaamka ka jooga magaalada Muqdisho. Waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Ilaahay ha u naxariistee, waxaa jimcihii maanta ahaa lagu aasay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti fanaanadii weyneyd ee caanka ahayd ee reer Jabuuti ee Faadumo Axmed Dhimbiil oo ku geeriyootay waddanka Turkiga. Halka warkaasi ay idinkala socotaana waa telefishinka Universal, stuudiyihiisa magaalada London.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo salaadii Jimcaha kadib khudbad ka jeediyey masjidka ku yaala madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in si deg deg ah oo shuruud la-aana loo joojiyo dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ee u dhexeeya ciidamada kala taabacsan Somaliland iyo Puntland.
Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dadka Soomaaliyeed ee dhiigga ku daadinaya bilaa macnada.
Ee magaalada Tukaraq oo ay dad badan ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen. Waxaan leeyahay xabad joojin ha la sameeyo, dhibka ha la joojiyo, dhiigga ha la joojiyo. Waa bil Ramadaan, Allah ha loo noqdo. Dadka dhimanaya, wiilasha dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa madaxda meesha joogta inay ka geysato bishaan Ramadaanka ah wanaag in laga shaqeeyo. Annagu ka dowlad ahaan wax alla wixii karaankeenna ah waa sameynay, waa isku daynay alla hortiisa inaan baajinno dhiiggaas. Wax badanna waa ka shaqeynay si aadah oo aadah oo aan la malayn karin yaan arrintaasi aan damacnay inaan uga hortagno. Waxa keliya noo haray waxa weeye waa wax ay awoodna reebtay oo dowlad laga rabay, oo ahayd inaan ciidan kala dhex geenno meel walba oo dad Soomaaliyeed ku dagaalayaan, aan kala geenno ciidan oo aan ku dhex galno si nabada.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale ka hadlay dilalka iyo dagaalada ay geysanayaan xarakada Al-Shabaab, wuxuuna ku baaqay in laga hortago oo dowladda iyo askarteeda aanan lagu fiirsan, balse ay tahay in gacan laga helo shacabka, isagoona ku baaqay in amni darrada meel looga soo wada jeesto.
Qolooyinka nabaddiidka ahna waxaan rabaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan inaan mar walba xasuusiyo dadkan sheeganaya islaamka oo u soo baxay inay ummadda islaamka ah dhibaateeyaan, inaan ka hortagno si jamac ah oo guud ahaana looga hortago, oo aanan lagu hadlayn keliya askari, aan lagu hadlaynin, maxaan ku rahdaa dowladda aan lagu hadlaynin. Maxaa yeelay meesha ay ku jiraan waa naqaanaa, meesha ay ku dhuntaan waa naqaanaa, meeshaas ay joogaanna dad baa jooga. Dadkaas hadday la shaqeeyaan amniga oo ay soo sheegaan waxa xaqiiqa ah, dhibkooda inuu yaraanayo. Askarigu geed walba ma taagnaan karo, guri walba ma taagnaan karo. Waxaa amniga haya, amniga waxaa haya shacabka haya. Qof kasta oo Soomaaliya mas'uuliyad yaa ka saaran inuu la shaqeeyo amniga, la shaqeeyo, inuu la shaqeeyo dowladda, si dowladdaasi ay u shaqayso, ay xoog u yeelato oo ay u hana qaado. Waxaa laga rabaa qof walbaba inuu mas'uuliyaddiisa qaato. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Waxaa ii muuqda iftiin wanaagsan, waxaa ii muuqata inshaaro wanaagsan. Haddii sida hadda ay wax ku socdaan aan ku wadno oo dadku uu midoobo oo gacmaha la isqabsado oo qofkii khaldan la yidhaahdo balukaadi, waxaan aaminsanahay wax walba inay.
Baaqa madaxweynaha Soomaaliya ka soo yeeray uu ku dalbaday in dagaalada ka soconaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool in la joojiyo ayaa imaanaya xilli halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland oo maalmihii dambe halkaasi ku dagaalamayay. Cabdicasiis Ibraahim Cabdokey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Duufaanka loogu magacdaray Mekenu ayaa dhibaato xoog leh u geystay jasiiradaha Soqodara ee ku yaala badweynta Hindiya ee ay leedahay waddanka Yamani. 17 qof ayaa lasoo xaqiijiyey in lagu waayey daadadkii ba'naa ee ka dhashay duufaankaasi. Jasiiradaha Soqodara ayaa waxay caalamka caan kaga yihiin xayawaanaadka laga helo iyo dhirta u gaarkaa jasiiradahaasi. Duufaankan oo loogu magacdaray Mekenu ayaa halkaasi ku dhuftay habeennimadii Arbacadii ee Khamiistu ay soo gelaysay. Waddanka Yeman ayaa waxaa ka taagan dhibaatooyin xoog leh oo ka dhashay dagaalada sokeeye ee waddankaasi, laakiin dagaaladaasi ayaa waxaa ka nabadgalay jasiiradaha Soqodara, waxaana gacanta ku haya dowladda waddanka Yeman ee caalamka laga aqoonsan yahay. Laba doonyood ayaa lagu soo warramayaa inay ku degeen duufaankaasi, isla markaasna dhowr gaadhi uu qaaday. Dowladda waddanka Yeman ayaa ku baaqday in kaalmo degdega lala soo gaadho jasiiradahaasi Soqodara. Boqolaal qof ayaa laga daadgureeyey dhulka jooggiisu uu hooseeyo ee jasiiradahaasi Soqodara, gaar ahaana jasiiradda ugu weyn. Waxaana la sheegayaa inaan weli la gaadhin dadka iyagu ku nool meelaha durugsan ee jasiiradda ugu weyn.
Waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan ee loo jeedinaya dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Baaqyada dadka diraya waxaa ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay siyaasiga Salaad Cali Jeelle.
Waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay dagaalka halkaasi kasoo cusboonaaday. Dhinacyada halkaasi dirirta ay ku dhex marayso ee Somaliland iyo Puntland ayuu ugu baaqay inay si deg deg ah ay kala qaadaan ciidanka halkaasi ku dagaalamaya oo ay qaataan nabad iyo xasilooni.
Arrinta Tukaraq ka dhacday oo Somaliland iyo Puntland u dhexaysa, dagaalkaasi runtii waa dagaal nasiib daraa oo maanta la dhihi karo waa dagaal ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ka naxeen oo saameyn ku yeeshay. Runtii waxaad ogtihiin Puntland iyo Somaliland meel nabdoon sida badan ayay aheeday, meelaha ma taqaannaa ay Soomaaliya ku faanto ayayna ahaayeen. Marka wayna ku dayanayeen koonfurta inteeda kaleetoodna waxay ahayd meel tusaale laga dhigto markaasi ay ummadda Soomaaliyeed ay higsato nabaddaas iyo xasiloonidaas.
Sidoo kale siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa beesha caalamka iyo odayaasha dhaqanka kasoo jeeda labadaasi dhinac ku dagaalamaya deegaanka Tukaraq waxa uu usoo jeediyey inay door muuqda ka qaataan sidii loo joojin lahaa colaadaasi.
Runtii waxaan ugu baaqaa guud ahaan caalamka inay gacan ka geystaan dowladdeena Soomaaliya oo dowladda dhexana. Waxaan ma taqaannaa runtii inay arrintaas ma taqaannaa caalamka iyadoo la kaashanaysa in arrintaas ma taqaannaa si nabdoon lagu soo dhameeyo, gacan waxay ka geysan karta. Waa iska garan karaa xaaladaha jira, maxaa yeelay khilaafaadka jira wuxuuna masaamaxayn inuu afkeenu isu carfo oo annagu aan ma taqaannaa aan noqono dad isxallisa kara inaan u muuqano waa arrinta nala ka rabo. Hase ahaatee waxyaabo badan oo iska jira inaan ma taqaannaa meeshi ay wax ka suuraabayaan aan u marno toos iyo si aan toos ahaynba inaan arrinteenna aan u wajahno oo aan maanta ma taqaannaa aan annagu sidii aan boogaheenna ku dhaya lahayn oo nabaddii aan u keeni lahayn oon colaadda u jooji lahayn, geed dheer iyo geed gaabanba inaan u fuulnaana loo kaga baahan yahay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Urur goboleedka IGAD ayaa soo saaray digniin cusub oo hor leh oo ay ka bixinayaan in duufaankaasi loogu magacdaray Mekenu uu ku soo fool leeyahay Puntland, gaar ahaana dhulka xeebaha. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta saadaasha cimilada ee urur goboleedka IGAD ayaa digniin lagaga bixiyey waxaa lagu tilmaamay xaaladda isa soo taraysa amaba duufaanka soo xoogaysanaya ee ka soo kacay gudaha badweynta Hindiya, kaasoo khatar ku noqon karaya baa layidhi qaar ka mida xeebaha Puntland. Khubarada ku xeel dheer saadaasha cimilada ee xarunta saadaasha cimilada IGAD ayaa sheegay in duufaankaasi oo dhanka waqooyi u sii jeeda ay gaadhi doonaan waddanka Yeman ilaa bisha aynu ku jirno 26-keeda oo maalinta berritaa. Qaybo ka mid ah duufaanadan oo ay la socdaan daruuro iyo weliba roob xoog leh ayaa waxaa la saadaalinayaa inay ku dhufan doonaan xeebaha Soomaaliya, sida IGAD ay sheegtay. Dad ku dhow ilaa 50 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen roobabkii duufaanka watay ee toddobaadkan horraantiisii ka dhacay gobollada Awdal iyo Salal ee Somaliland. Duufaankaasi haddaba xoogga lahaa ee ku dhuftay galbeedka Somaliland, gaar ahaana degmada Lughaya, ayaa waxaa ka nabad galay wiil dhallinyaro ah oo labadiisii waalid iyo lix qof oo ay walaalahaayeen ay ku dhinteen duufaankaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa haddaba ballan qaaday in dowladdiisu ay ka damaanad qaadayso nolosha ninkaasi dhallinyarada ah ee qoyskiisa badankoodii ay duufaankaasi ku dhinteen. Ninkaasi dhallinyarada ayaa iminka waxaa la keenay magaalada Hargeysa, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Roobabkii dabaylaha watay ee isku bedelay duufaanta ee maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay gobolada xeebaha Somaliland ayaa waxa ay khasaare gaarsiiyeen, saameyn ba'ana ay ku yeesheen dadka degan deegaanadaasi ay duufaantaasi ku dhufatay. Khasaaraha duufaantaasi ayaa sababay 25 qof oo dhimasho ah, 12 dhaawaca iyo weliba 27 ruux oo la laayay, halka raq iyo ruux ay dhigtay. Duufaantaasi ku dhufatay gobolada xeebaha Somaliland ayaa waxa ay saamaysay 167,250 qoys oo ku sugnaa halka ay ku dhufatay duufaantaasi. 80% xoolihii ay lahaayeen dadkaasi ay ku dhufatay duufaantu waa ay ka baxeen. Deegaanada ay ku dhufatay duufaantu ayaa gebi ahaanba ay isgaadhsiintii ka jartay, halka goobihii waxbarashada iyo caafimaadkana ay dhulka la sintay duufaantaasi iyo weliba guryihii iyo hoygii ay lahaayeen dadkaasi. Ibraahim Muuse Cabdi waa wiil yar oo ka mida dadka ay saamaysay duufaantaasi sida ba'anna ay u taabatay. Waxa uu Ibraahim Muuse Cabdi, wiilka yar oo degan degmada Lughaya, uu duufaantaasi ku waayey lix caruur ay walaala yihiin, hooyadii iyo aabbihii. Ibraahim Muuse Cabdi bal dareenkiisa ayuu ka warramayaa.
Magacaygu waa Ibraahim Muuse Cabdi. Anuu xaggan ma xaafadda lamaa joogin, halan iskool baan ka dhiganay. Markaas subaxdii halan ay duufaanadii wixii ay yaraadeen ay qaadeen baa socday, waan tegay xaafaddii. Halkii waxaan tegey de waxaasoo daaduun dee meesha dooxun baan tegey. Maxaa sameynana, waa iska daayin de aniyo inan kale waxaa ka hadhay ina Jabuuti joogtay, inan kaloo reer lahayd sideed qof, lixan walaalnahay iyo hooyadii abay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalinimadii shalay ahaa kormeer ku tegey goobihii ay ku dhufatay duufaantaasi roobabka dabeelaha watay, gaar ahaan gobolka Salal iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu u kuurgalay duufaantaasi khasaaraha ay soo gaadhsiisay dadka degan deegaanadaasi. Waxaanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kafaalo qaaday Ibraahim Muuse Cabdi oo ah wiilkii dhallinyarada ahaa ee ku waayey duufaantaasi lixda carruur ay walaalahaayeen iyo weliba hooyadii iyo aabihii.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadka soo gurmaday, qof ahaan, guruub ahaan, deegaan, qof kastoo xil saaray, qurba joog, qolqol joog, dadkiina maanta halkan jooga ee dhibaatada dadkooda u gargaaraya, kuwa degana ku adkaysanaya, intaba waa mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa intii dhimateena Alla u naxariisto, intii ay ka baxeenna cawil khayr qaba in Ilaahay siiyo, xoolahana xoolihii baxay in Ilaahay xoolo khayr qaba inoogu bedelo, Ilaahay nimcada inuu khayrkeeda na siiyo oo inaga duwo sharkeeda. Intaa waxaan kusoo koobayaa halkan darata markii aad la marayay waxaa naloo sheegay qoys dhowr iyo toban qof oo inan yar ka hadhay. Inankii baanu doonaynaa. Haddii reerkoodii baxay, qarankiisi baa jooga, xilkana inaguna saaray, qaranku saaraya. Markaa inankina waxaan doonaya inuu raaca ma jooga.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu isla maantay qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku qaabilay Ibraahim Muuse Cabdi oo ah wiilkii yaraa ee duufaantii ku waayey hooyadii iyo walaalihii. Waxaanuu sheegay in Somaliland iyo isaguba ay kafaalo qaadayaan nolosha wiilkani.
Kaa tacsideena waalidkii, walaalihii, wixii dhacay Ilaahay baa keenay, waa qadar Alle, waana imtixaanka nolosha ka mid tahay. Nin yar rawaatay waa kaa tacsideynana. Haddii waalidka intuu meesha ka baxayna, tolka oo qarankaaga ayaa jooga, Soomaaliya oo dhan baa caawa nin waliba meesha joogaba xilbiska kaa saaraya, wuu kula qaybsanaya wixii dhacay. Halkii waalidka cidina soo celin karto, aabbiyo hooyo walaalo cidina buuxin kara mayso, laakiin Somaliland dhan baa kula dareemsataa. Haddii la yidhahdo Somaliland ba hawshaada halkii intii waalid ku tarayay lama helayo, uma buuxin karo, laakiin waa lagu dadaalay in aad iyo aad daryeelkaaga, waxbarashadaada iyo noloshaada qaranka ka fala qaaday. Halkanaad joogi iskuulka, halkanaad ka geli iskuul, noloshaada mustaqbalkaaga waa la dhisay. Qur-aankan akhri, niyadanaad ka insha Allah Ilahay baa cawalka khayr ugu siin doona nolosha. Qarankaaga kaa kafaalo qaadan ilaa jaamacaddaada, ilaa intaad wax baranayso, in la buuxin karo wixii waalid ku qabanaya. Iskuul waa lagoyn wacan, waxbarasho wacan, daryeelkaaga insha Allah waxaan ku heshinaa mustaqbal wanaagsan.
Duufaantii maalmihii lasoo dhaafay ku dhufatay gobolada xeebaha Somaliland ayaa khasaare ba'an gaadhsiisay, halkay xukuumadda Somaliland ay gargaara ku gaadhsiisay dadkaasi. Diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku soo caawiyeen Somaliland si gargaar loogu gaadhsiiyo dadkaasi ay ku dhufatay duufaantu ee ay gebi ahaanba ay go-een jidadkii iyo wadooyinkii looga gelin lahaa gargaarka, islamarkaana diyaaradahaasi xagga cirka ay gargaarka ku gaadhsiinayeen. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayey masjid cusub oo loogu magacdaray Imaamu Shaafici, kaasoo laga furay xaafadda Section 3 ee ku taalla duleedka xaafadda Islii ee degmada Kaamakuuji. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay culamaa uddiin waaweyn oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo xildhibaanka degmada Kaamakuuji Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, ganacsato iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Sheekh Maxamed Cabdi Umul iyo xildhibaanka degmada Kaamakuuji Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadani ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee laga soo maray dhismaha masjidkan cusub ee Imaamu Shaafici, waxa ayna u duceeyeen cid walba oo ka qayb qaadatay intii uu socday dhismaha masjidkan cusub.
Masaajidkan laga soo bilaabo dadkii buqcada iyo dhulka qabtay muddo dheer ka hor, muddo dheer gacanta ku soo hayay, dhismihii hore la dumiyey dhisay, laga soo gaadho dadka hadda dhismahan sameeyey ee sidan u dhisay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha xifdiyo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Masaajiddu waa goobta ugu muhiimsan nolosha muslimiinta. Ma aha xafiisyada, ma aha, mana aha suuqyada, ma aha. Goobta nolosha muslimiinta ugu muhiimsan waa masaajida.
Runtii fursad qiimo badan oo qaali ah ayaan maanta helnay inaan isugu nimaadno masaajid cusub oo la dhisay oo la dhammaystiray. Marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo maamulayaasha iyo dadkii qaybta weyn ka soo qaatay. Xaji Ismaaciil oo halka nala jooga, ninkii Cabdicasiis ahaa oo reerkii ka soo qayb qaatay, hooyadii iyo islaantii geeriyootay, Allah u naxariiste, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo guddigii hawshan ku shaqo lahaa. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay inaan maanta soo galo isagoo si qurux badan oo wanaagsan loo dhisay.
Cabdicasiis Maxamed oo ka mid ahaa dadkii dhisay masjidkani ayaa dhankiisa ka hadlay masjidkan cusub ee Imaamu Shaafici iyo inta qof ee ku dukan karto hal mar.
Maantay waxaa Ilaahay mahadiis ah, waxaan joognaa maalintii aan wareejin lahayn furihii masaajidka Alimaam Shaafici, masaajidkaas oo aan dhismihiisa wadnay 1 sano iyo 3 bilood. Masaajidkaas wuxuu ahaa masaajid ay hooyadeen Xaawo Muuse Cali ay wixii ay lahayd maal ay ku deeqday in loogu dhiso, annagana waxaan ahayn ilmaheedii oo fulinayay. Alxamdulilah, masaajidkani waa masaajid ku filan xaafadda. Waxaan qiyaasaynaa inay 3000 oo qof ay markiiba ku tukan karaan. Waxaan raacnay wasiyadii iyo rasuulkeena wuxuuna faray oo ahayd almuslimu man yatqan camalah. Wax alla waxaan ka reebannay annaga ma jirto karaankeenna ah saan howshaas aan u fulinno.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in duqeyn ay geysteen ay ku dileen 10 ka tirsanaa ururka Al-Shabaab meel aan ka durugsanayn magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay in duqeyntaasi ay ka geysteen meel 15 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, oo weerarkaasina uu ahaa bay yidhaahdeen kii 14aad ee noociisa ee sanadkan ay ku qaadaan ururka Al-Shabaab ee taageero ururka Alqaacida. Ururkaasi Al-Shabaab ayaa weli waxay gacanta ku hayaan dhulka miyiga ah ee ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee koonfurta Soomaaliya. Sanadkii aynu ka soo gudubnay ayaa ciidamada Maraykanku waxaa duulaamo badan ay ku qaadeen dalka Soomaaliya goobaha ay leeyihiin ururka Al-Shabaab, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amar ku bixiyey in lasii xoojiyo weerarada ka dhanka ururka Al-Shabaab, ururkaasi oo lagu eedeeyey weerarkii khasaaraha weyn geystay ee masiibada ahaa ee bishii Oktoobar ee kal hore ka dhacay magaalada Muqdisho, weerarkaasi oo 500 oo qof ay ku dhinteen, tirooyinka qaarna ay intaasi kaba badinayaan dadka ku dhintay. Warkan haddaba ay soo saareen ciidamada Maraykanku ayaa waxa ay ku sheegeen in weerarkan ugu dambeeyey ay qaadeen aanay waxba ku noqonin dad rayidi, weerarkaasi oo ka dhacay meel 15 mayl u jirta oo dhinaca koonfurta galbeed kaga aadan magaalada Muqdisho.
Maraykanka ayaa waxaa lagu eedeeyey bilihii aynu ka soo gudubnay in dad rayida ay ku laayeen weeraro wadajir ay ula qaadayeen ciidanka Soomaalida oo ay ku qaadayeen goobaha ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maalintii Khamiistii ee shalay waxaa kulan martiqaad oo afuraa uu u sameeyey danjirayaasha waddamada kale islaamka ka jooga magaalada Muqdisho. Waxaa kulankaasi uu uga mahadnaqay danjirayaasha taageerada ay waddamadoodu siiyeen dalka Soomaaliya. Isla kulankaasi waxaa kale oo ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi ayaa warbixintan inoo haya.
Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow wuxuu xalay afur sharafeed u sameeyey danjiriyaasha dalalka Islaamka u fadhiya Soomaaliya, wuxuuna uga mahadceliyey taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu sharaxaad ka siiyey danjiriyaasha qorshaha maamulkiisa iyo waxyaabaha uu hiigsanayo si loo gaaro xasilooni iyo dib u dhiska caasimadda, wuxuuna intaasi ku daray in wakhtigan muhiimka ah loo baahan yahay taageero hoo iyo hiilba leh si caasimaddu ay ula noqoto mid kaalin wanaagsan ka qaadata dhinaca nabadgelyada, islamarkaana ula tartanta caasimadaha horumaray. Mudane Yariisow wuxuu sheegay in ujeedka kulankani uu yahay mahadcelin loo sameynayo safiirada dalalka Islaamka oo door muhiim ah ka qaatay sidii waddamadooda ay safaarado uga furan lahaayeen caasimadda Muqdisho, tani oo uu yidhi waxay hoga tusaaleynaysaa in amniga caasimadda uu yahay mid aad u sareeya.
Bacdama ay safaaradahan ay joogaan magaalada Muqdisho, inaan u mahad celinno doorka ay ka qaateen gargaarka bini'aadanimo iyo sida ay waddankan amnigiisa, nabaddiisii ee waddamadoodii ay wakiil ka yihiin ay kaalin uga qaadanayaan. Annagana inaan shacabkii Muqdisho anoo ku hadlayo inaan u mahad celiyo, gaar ahaan gargaarkii baryahan dadka barakacayaasha ah la siinayay. Waxaan kaloo u sheegnay xaaladda magaalada Muqdisho iyo qorshayaasha gobolka uu ka leeyahay sidii magaaladan ay usoo noqon lahayd sidii ahaan jirtay berisamaadkii. Ujeeddadana marka waxay ahayd inaan bal aan tusno in shacabka Soomaaliyeed ee magaaladan Muqdisho ay ka shaqaynayaan amnigii, diyaar u yihiin nabadeyntii, Soomaaliyana ay sidii hore ka gudubtay. Bishii barakeysneed ee Ramadaanku 9 la marayana aan si joogta ah hay-adihii amniga iyo aan ka wada shaqaynayno iyo dariseyntii shacabkaba.
Danjiriyaasha dalalka Islaamka u fadhiya Soomaaliya ayaa ku ammaanay dhankooda duqa Muqdisho isbeddelka horumarineed iyo nabadgelyada ee uu ka hirgeliyey caasimadda muddadii uu xilka hayay, iyadoo sidoo kale dardargelinta dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee xawliga ku soconaya lagu ammaanay duqa Muqdisho. Waxaana safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Aadan Xasan Aadan uu sheegay in xilligan caasimaddu ay tahay mid nabadgelyo ah.
Farxad weyn ayay noo tahay, mudane guddoomiye, inaad iskugu kaaya yeedho afturkan quruxda badan ayaamahan barakaysan oo aan ku kulanno cibaado Ilaahay, ku kulanno amni iyo ammaan, innaga oo wadaagayna duruuf keliya oo ah duruufta maanta Muqdisho ka jirta oo tilmaantay sida uu safiirka saaxiibkayna tilmaamay, dhammaanteenna aan wada ognahay in Muqdisho aanay ahayn tii kal hore oo aynay ahayn tii kal saddexaad aanay ahayn, oo la dareemi karayo isbeddel xoogle la dareemayo oo xagga nabadda ah oo xagga nolosha ah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa, baryaynaana inuu noogu wado horumarkaasi iyo amniga iyo istiqraarkaasi inuu Ilaahay inoogu wado ayaan Ilahay baryaynaa. Idinkana waxaan idinku hambalyaynaynaa dadaalka aan joogsiga lahayn oo aad har iyo habeen ugu jirtaan inaad dadkiina nabad iyo nolol wanaagsan u horseedaan.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Kulan sidaas oo kale ah oo afura ah oo martiqaada ayaa shalay waxaa laga sameeyey magaalada Jigjiga. Kulankaasi ayaa xafiiska qaabilsan qurba joogta ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxay u sameeyeen dadka qurba joogta ee haatan ku sugan magaalada Jigjiga. Wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama ayaa warkan inoo haya.
Xafiiska qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan afur sharafeeda u sameeyey qurbajoogta deegaanka ay ka kala timiday dacalada dunida ee ku sugan xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Kulankan afur sharafeedka oo si heersaraha loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka kala timiday wadamada Maraykanka, Yurub, Eshiya, Australia iyo qeybo ka mida qaaradda Afrika. Kulankan oo si heersaraha loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi kula hadlay qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya la taliyaha madaxweynaha ee dhanka cabashooyinka ahna wasiirka xafiiska qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdirasaaq Saxaane Cilmi, isagoo ugu horreynta uga mahadnaqay qurbajoogta sida ay uga qayb qaadanayaan howlaha horumarka nabadgelyada maamulka suuban iyo weliba dadaalada ay ugu jiraan inay ka faa'iidaystaan fursadaha dhanka maalgashiga ee ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaa farxadii ah inaan idinkala soo qayb galo anoo ku hadlaya magacayga iyo kan xafiiska qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, inaan bishan barakaysanay Ramadaanka aan isugu nimaadno afur, aynu wada afurro oo waqti wada qaadano. Waxaa mar labaad farxadii ah inaan arko qurbajoog u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo cadadkan leh, oo tiradan leh, oo tayadan leh, oo mataqaanaa isaga timid daarfaha dunida, shanta qaaradood ee adduunka, oo hal mabda ah, oo hal fikir ah, oo mataqaanaa ay garab taagan xukuumaddooda iyo xisbigooda, oo u yimid inay waddankooda horumarkiisa, nabadgelyadiisa iyo maamulka suuban ee ka socda, sarreynta sharciga ka jirta, iyagoo ku naaloonaya ay mataqaanaa ay ka faa'iidaystaan, maal gashadaan, ku noolaadaan, u soo fasax qaataan, dhaqaale soo geliyaan, waalidiintood soo booqdaan. Yaan idinka mahadcelinaya, waad ku mahadsantihiin arrintaas.
Dhankoodana qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee kasoo qayb gashay kulankan afur sharafeedka ah ayaa uga mahadnaqay xafiiska qurbajoogta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya sida uu xafiisku isugu keenay una sharfay qurbajoogta deegaanka, iyagoo sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, qayb lixaadna ay ka qaadan doonaan dadaalada la rabo in lagu horumariyo bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba fursadaha dhanka maalgashiga ee deegaanka ka jirana ay si habsami looga faa'iidaysan doonaan.
Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca qurba joogta ka kala timid dunida dacaladiisa ee caawa goobtan ku sugan, afurkan quruxda badan ee ay nagu marti qaadeen xafiiska qurba joogta ee dowlad deegaanka Soomaalida oo hormuudka u yahay mudane wasiirkeenna qaaliga ah Cabdirasaaq Saxane, aad iyo aad baan marka hore uga mahad celinaya. Haddaanu nahay qurba joogta, waxaan had iyo jeer aan garab taagannahay oo aanu had iyo jeer la safannahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda quruxda badan ee uu hormuudka u yahay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo mar labaad ku hadlaya magaca qurba joogta, waxaan leenahay haddaanu nahay qurba joogta, waxaanu had iyo jeer u taagannahay oo aanu la safannahay oo aanu difaacaynaa waa maamulka suuban ee ka hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida oo isagu hormuud u ah xukuumadda uu madaxda ka yahay Cabdi Maxamed Cumar. Aad iyo aad baan u taageersannahay.
Qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan dacalada dunida ayaa qayb weyn ka qaadanaya isbedelada kala duwan ee dhanka horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban iyo ka qaybgalka mashaariicaha heer qaran iyo maalgashiga deegaanka, iyagoo si weyna qayb uga ah xidhiidhada kala duwan ay xukuumaddu ku guulaysatay ee dal iyo dibadba.
Shirkadda Sacaadadiin oo ka mid a shirkadaha ganacsiga ugu waaweyn Somalilan ayaa waxa ay soo bandhigtay carwadii 14aad. Munaasabad kooban oo loo qabtay soo bandhigidda carwadaasi 14aad ayaa waxaa lagu soo bandhigay dharka noocyadooda kala duwan, sida dharka caruurta, dumarka, ragga waaweyn, dhallinyarada, kabaha noocyadooda kala duwan, cadarada oo ay tayadoodu aad u sarrayso, qalabka guryaha noocii ugu dambeeyey iyo qalabka caruurtu ku ciyaaraan. Ugu horreyna maamulaha guud ee shirkadda Sacaadadiin, Cabdiraxmaan Axmed Ciise, ayaa ka warramay carwadani 14aad iyo weliba waxyaabaha ay ku soo bandhigeen ee ay tayadoodu sarrayso.
Waxaanu usoo bandhigaynaa carwadii 14aad oo aanu caawa ooda ka qaadayno insha Allah. Caawa ay tahay bishu 24-ka bisha shanaad, taasi aanu ugu soo bandhigayno qiimo dhimis aad iyo aada u ballaadhan. Marka waxaanu leenahay dadkayaga soo dhawaada, kusoo dhawaada Sacaadadiin carwadiisa oo ah mid sanad walba laydiin furo oo aan ahayn mid sanadkan oo keliya ah, tu ballaadhana. Waana waxyaalahaanu soo bandhignayna waxaa ka mid a dharkii dumarka, dharkii ragga, dharkii ciyaalka, kabahoodii, cadaradii, wax walba waa diyaar. Waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim, kusoo dhawaada kana faa'iidaysta qiimo dhimista aanu idiin samayn. Sanad walba tayada kor baanu sii qaadnaa. Sanadkii hore iyo sanadkan tayadu aad bay kala duwan tahay. Dharka dhar kasi quality fiican waxaa laga yaabaa in wadamadii hore laga keenay wadamada iminka laga keenay ay kala duwan yihiin. Marka qualitygu sanadkan uu ka tabsan yahay.
Axmed Nuur Yuusuf oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda ganacsiga Sacaadadiin ayaa dadweynaha ugu bishaariyey qiimo dhimistani ay u sameeyeen.
Sababahan discountka u samayno waxa weeyaan, waad ogeydeen waqtiyadii dhowaa inay dalka abaaro badan ay ka dhacday. Sababtaa awgeed ayaanu discount u samaynay, waayo waa inaad dhinacna aad ka eegtaa dadkii oo aan isku jirin, dadkii oo kala jeeba, qaar aan waxba haysan iyo qaar wax haysta. Marka bulshaweynta reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynaa ambaan ugu bishaaraynaa inay nagala soo qayb galaan carwada aanu furi doono habeenkan caawa.
Qaar ka mida macaamiisha iyo weliba dadweyne aada u tiro badan oo ku sugnaa shirkadda Sacaadadiin ayaa waxa ay ugu mahad celiyeen shirkadda Sacaadadiin inay mar walba iyadoo ay dadweynaha u soo bandhigto alaab iyo weliba agab tayadoodu sarrayso.
Wuxuu caan ku noqday carwada Sacaadadiin ee sanadlaha ah. Sanadkii ciyaalka meel kale oon halkan ahayn ma keenno. Dhammaan agabka oo dhan waanu uga helnaa, waanu ku mahadsan yahay.
Waa kambani aanu ku xidhannahay runtii, customeriska waaweyn baanu ka mid nahay. Dharkooda waa qualities, waa ganacsigooda waa ganacsi jaban, dadka masaakiinta iyo dadka haygaaba labadaba u naxariista.
Waan ku xirannahay Sacaadadiin. Dareenkayga walaa lama soo koobi karayo. Dee nala qaybsada farxadda Sacaadadiin iyo dharka wajaban.
Dee waa taqaanaa Ramadaanta iyo Sacaadiin, waxaanu kala kulannaa dhar fiican, kabo fiican, alaab fiican, ciyaalka, kuwii dumarka.
Shirkadda Sacaadiin discount aad iyo aad u fiican ay soo bandhigtay, alaab taya leh oo qurux leh oo maasha Allah lagama sheekeeyaan weeyaan. Waxaan leeyahay shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa caasimadda, Sacaadadiin ha moogaanina.
Dhowr jeer horan yimaade, wallaahi aad baan u faraxsan yahay. Waxaan iibsaday surwaalkii iyo shaarkii iyo buurkii.
Shirkadda ganacsiga ee Sacaadadiin ayaa soo bandhigta carwadan sanadlaha ah sanad kasta, iyadoona dadweynaha u keentay islamarkaana ugu bishaaraysa qalab iyo dhar iyo agab tayadoodu sarrayso. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha waddanka Ruwanda Paul Kagame ayaa booqasho rasmiga ku jooga waddanka Etoobiya. Waxaa halkaasi ku qaabilay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame waxaa booqashadiisa uu ku bilaabay wadahadallo uu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, waxaana markii dambe loo sameeyey martiqaad qadaa. Labada hogaamiye ayaa waxa ay ka wada xaajoon doonaan arrimaha gobolkaasi ka taagan iyo xidhiidhka labada waddan. Madaxweynaha waddanka Ruwanda waxa uu soo booqday meesha loo yaqaano Hawaasa ee warshaduhu ay ku yaalaan, halkaasi oo warshada ay ka samaysteen ilaa 18 sharikadood oo caalamiya oo ah kuwa dharka sameeya. Goobta warshadahaasi ay ku yaalaan ee noocaasi ah ayaa mid ku cusub dalka Etoobiya, waxaana shaqooyin ka helay ilaa 60,000 oo qof. Waxaana la sheegayaa in halkaasi laga dhoofiyo alaabo qiimaheedu ay gaadhaysa ilaa $1 bilyan sannadkiiba, sida Bangiga Adduunku ay sheegeen. Madaxweynaha waddanka Ruwanda Paul Kagame waxaa ugu dambeysay magaalada Addis Ababa bishii January ee sanadkan aynu ku jirro, markaasi oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha Midowda Afrika. Nin dhallinyaro oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sameeyey gaadhi gebigiisaba isagu uu farsameeyey marka laga reebo injiinka. Ninkaasi gaadhiga uu sameeyey ayaa haddaba waxa u daawasho tegey wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Beershiya oo warbixintana noo soo diray.
Ma ay samayn shirkadda Hyundai, shirkadda Toyota, shirkadda Nissan iyo shirkadaha kale ee caalamka ka shaqeeya ee soo saara gawaadhida noocyadooda kala duwan, balse waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland gudaheeda ku sameeyey Injineer Cali Haybe, kaasoo maskaxdiisa lahaa Ismaaciil oo ah wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Gaadhigani oo ka samaysan loox ayaa waxaa loo farshaxameeyey hab qurux badan, iyadoona mar keliya ay fuuli karayaan dad aad u tiro badan oo kor u dhaafi kara tobaneeyo qof.
Waa gaadhi ku shaqaynaya shidaalka baatroolka ee ay isticmaalaan gaadiidka yaryari. Hirgeliyaha baabuurkani noociisu ku cusub yahay indhaha bulshada ee ka samaysan looxaanta, Injineer Cali Haybe, oo aanu ku booqannay goobta uu ku sameeyey gaadhigani, ayaa waxa uu ii sharaxay qaabka uu ugu hirgalay samaynta baabuurkani.
Waxa uu nagu qaatay kolley ilaa dhowr bilood way noqonaysaa. Runtii dee bahalku markuu bir ka kooban yahay wuu isku alxanmayaa, dee waa saasoo kale loo sameeyaa moogta. Markaad qori iyo isu keento iyo bir wuu dhib badan yahay runtii. Marka horta maskax baan dee aanu isticmaalnay oonu ku samaynay, adigu welibana ma dhammaystira sidii aanu ugu talagalnay. Hadda quruxdiisoo dhan gaariga way maqan tahay. Halkaa waxaa ka maqan qeyb ku wareegi lahayd ayaa ka maqan oo qurxinta ka mid ah. Waxaa kale oo ka maqan halkaa hoose badrad celisa dhoobada iyo waxaa way maqan tahay. Adigu wax badanoo qabyaa baa jira. Laba arrimood baana sabab u ah. Waa midee iyadoo 18 May ay nagu soo degdegtay, waanu marino oonu kaga qayb galnay. Ta labaadna waxay noqotay xagga maaragtay dhaqaalaha. Dee cidinagama caawin, inankaasunbaa maalgeliyey. Waxa uu ka kooban yahay loox cad, plywood, qori cas, biyaati annagu aanu samaysanay oo intaanu birihiisii hore ku laxamadnay aanu dildilno oonu abwaal ugu xidhnay. Gaarigan imika markii la doono waa la furfuraya. Marka wax badan waanu samayn karaynaa, fariintaana waa u diraynaa dee dowladda iyo dadweynuhuba inay dee wax nagala qabtaan.
Bal waxaan wada eegi doonaa annagii injineerku si gaadhigan aan u hubino inuu shaqaynayo, innagiiyo daawadayaashuba. Bal injineerkan wada raaci doonaa ee daawadayaal nala socda. Gaadhigii soo fuullay oo inaga dhakadiisa saaran, bal ka warran ilaa inteen leeg buu socon karaa?
Gaadhiga wuxuu socon karaa taraag dheer wuu geli karaa, waanu ugu talagalnay. Weliba baabuurta wuu ka qabowyey oo kulayl ma leh. Iminkana waxaanu doonaynaa inaanu Sheekh ku tagno haddii Alla yidhaahdo.
Waa hagaag daawadayaal, gaadhigan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu sameeyo guud ahaan qaaradda Afrika iyo dhulka ay Soomaalidu degto. Waxaa noo qorshaysan mustaqbalka inaannu samayno diyaarado iyo gawaadhi ku shaqaynaya tamarta cadceedda. Waxaan doonaynaa in dalka gudihiisa lagu samayn karo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Sidaasina waxaa qaba Ismaaciil oo ah hindisaha baabuurkani ka samaysan looxaanta.
Dabeed waan fikiray, waxaan idhi baabuur aan hore loo arag waa inaad hindisto. Horta gaadhigan markuu inaga dhammaado, haddii Ilaha idhaahdo, gaadhi solar ku shaqaynaya oo isagu bira oo ilaa laba qof qaadaya inaan sameeyo, arrinkaasaan markaa ku tala jira haddii Ilaha idhaahdo. Kadib dee diyaarad bay noqonaysaa loox ah oo kacaysa oo duulaysa inaynu sameyno insha Allah. Kadib wixii kale ka sii badan waxaa laga yaabaa in aynu maalin maalmaha ka mid a aragno waddankeena isagoo diyaarado iyo maraakiib iyo dayax gamceeda samaystay oo annagu aan sabab u noqono haddii Ilaha idhaahdo.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda Ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan man qaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideena maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaaca *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Wow, Kismaayo Villas adduun waa baraariyo maalmo yaroo barwaaqa, bilicdeeda raaxada naf ka bogata hesha. Guryo wada bilan oo Baariis iyo Maraykan baabaca wax dheer, boqortooyo mooye aadmi kale miyuu u bareeri? Bilaash ma aha warkaygan, xeebtii ballaarneed iyo Jubba oo butaacoo beeraha waraabshaa bidixdaada jiifa. Maantaba soo arag Kismaayo Villas. Dhismaha guryahan quruxda badan ee kuu muuqda waa Kismaayo Villas oo si taxadar leh looga fikiray qaabka dhismaha ee caaqibada leh. Waxaana loo diyaariyey guryo ka kooban 3 qol, 4 qol iyo kuwo 5 qolol oo weliba naqshadoodu aad u sarrayso. Kismaayo Villas waa deegaan ciiddiisa iyo cimiladiisu wacan tahay, lana sugay ammaankiisa oo albaab qoran laga soo galo. Waxaana lagaga dhex dhisay masaajid, supermarket, goob carruurta lagu cayaarsiiyey iyo adeegyo kaloo badan. Shirkadda Kaah Express baa idinkaga dhisaysa Kismaayo Villas magaalada Kismaayo. Haddaba wixii tafaasiil dheeriya kala xiriir hadba xafiiska Kaah Express ee kugu dhow amaba cinwaanada shaashada kaaga muuqda. Kismaayo Villas waa raasumaalkii berito iyo mustaqbalkii ubadkaaga.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Waxaan joognaa masjidka la yidhaahdo Masjidulfurqaan oo ku yaalla xaafadda Howlwadaag oo u dhow suuqa Bakaaraha. In masjidkaas la dhiso oo haddaan la dumiyey, ayadoo dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay fastabiqu lkhayraat, khayraadka u tartama oo u degdega uu dhahay. Ilaahay amarka Ilaahay aynu qaadanno oo aanu masjidkaas aanu dhisno.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo jannadiisa iyo raxmaddiisu waxa ay kuu jiraan inta aad mar walbaba waxa aad jeceshahay Ilaahay dartii aad u bixiso. Walaalahana daawanaya eena dhegaysanaya, waxaannu ugu baaqaynaa in akoommada loo furo masjidkan Masjidulfurqaan, ee jeebabka loo furo oo gacmaha loo furo oo quluubta loo furo sida uu masjidku ku dhismi lahaa. Waxaad arkaysaan masjidkan inuu aad u dayacan yahay, in maaragtaahay uu dunsan yahay.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego.
Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus Service. Adeegga casriga EVC Plus, dalka hooyo dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus Service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus Service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus Service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus Service u isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa jimcihii maanta ahaa lagu aasay magaalada Jabuuti fanaanadii caanka ahayd ee reer Jabuuti ee Faadumo Axmed Dhimbeel. Habeenkii Arbacadii ee Khamiistu ay soo gelaysay ayay ku geeriyootay waddanka Turkiga cisbitaal ku yaala, waxaana maanta lagu aasay magaalada Jabuuti. Aaskeeda waxaa ka qayb galay madax sare oo ka tirsan dowladda Jabuuti iyo fanaaniin fara badan oo reer Jabuutiya. Faadumo Axmed Dhimbiil waxa ay ka mid ahayd, Allaha u naxariistay, fanaaniinta caanka ee reer Jabuuti ee fankoodu uu wada gaadhay dhammaanba degelada Soomaalida. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Jabuuti, Axmed Cabdikariin, ayaa warbixintan inoo haya.
Waxaa maanta waddanka Jabuuti lagu aasay, Allaha u naxariistay, Faadumo Axmed Dhimbil oo ka mideed fanaaniinta waaweyn ee waddanka Jabuuti. Faadumo Axmed Dhimbil ayaa ku dhimatay waddanka Turkiga, waxaana maanta meydkeeda dib loogu soo celiyey waddanka Jabuuti, halkaasi oo loogu sameeyey aas qaran. Aaska Allaha u naxariistay Faadumo Axmed Dhimbil ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Jabuuti, fanaaniin iyo abwaaniin iyo ahaladeedii. Faadumo Axmed Dhimbil, Allaha u naxariistay, oo ka mid aheyd haldoorka fanaaniinta Soomaalida, gaar ahaan fanaaniinta waddanka Jabuuti, waxay ku dhalatay magaalada Jabuuti 1948-dii, waxayna fankeeda ka bilowday dhowr iyo lixdankii magaalada Muqdisho. Fanaanadda ayaa dib ugu soo laabatay, Allaha u naxariistay, waddanka Jabuuti, halkaasi oo ay ka bilowday ololihii gobonimo doonka waddanka Jabuuti. Aadan Faarax oo ka mid a abwaaniinta waaweyn ee waddanka Jabuuti, kana mid a dadkii ay soo wada shaqeeyeen, ayaa ka hadlaya taariikh nololeedkeedii waxa uu ka garanayo.
Fanka waxay soo gashay 67-kii, Muqdishoy ka gashay, Jabuutina way ku dhalatay. Fanka Soomaaliyeed qaybo badan bay ka ciyaartay, ku wada leedahay Soomaalida oo dhan. Way ka timiday Muqdisho, riwaayadihii iyo fankii ay ka soo bilowdo 72-kii bay noogu timiday Gacan Macaan. Halkaasay haddana ka bilowday fankii. Halgankii xoogga lahaayee fanaaniinta Gacan Macaan ku jirtay waxay ahayd kuwa qaybta weyn ka qaatay bay ahayd, qayb weyn bay ka qaadatay, waana soo dhammaysay, soo gunaanaday ilaa gubanimadii keentay.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay agaasimaha dhaqanka waddanka Jabuuti.
Maanta oo geerihii waxaan joognaa Faadumaan halkan ku xabaalinaa maanta. Maanta waa ayaan laysku soo ururay oo fanaaniintii ku dhan ay isku yimaadeen say u tacsiyeyn lahayeen iyo dowladda ku dhan daba joogtaa Faaduma. Naxariis janna Allaha siiyo Faaduma, maanta way naga tegtay. Fanaanad qaran ah ayay ahayd oo qarankoo dhan bay iyo u tirsanayd Faadumo. Naxariis jannana Allaha siiyaan kule. Anagoo ku hadlaya magaca wasiirka Muumin Xasan Barre oo tacsi tiraanyele aan u gudbinayno, iyo anigoo magacayga gaarka ee Ducaale Xasan Axmed oo direkteerka dhaqanka iyo layte fanaaniinta ku dhanba tacsi giraanyele annagoo u gudbinayno ahliga ay ka baxday, fanaaniinta ay ka baxday, dadka ay ka baxday, aan leenahay samir iyo iibaan Allaha naga siiyo.
Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka maaliyadda waddanka Jabuuti oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay aaska marxuumadda Faadumo Axmed Dhimbil, ayaa warbaahinta la hadlay.
Faadumo Axmed Dhimbil oo ka dhimatay reer Jabuuti oo ku dhan ka baxday, yaan reerkii ay ka baxday, qoyskii, intii ay saaxiib ahaayeenay fanka maaragtay, iyakaad arkaysaaba inay halkan si gaara ay u soo hareero joogeen ilaa iyo lasaqabuura. Waxaan leenahay intaaba samar iimaan, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shicibka Jabuutina samar iimaan Ilaahay ay ka wada siiyaan leenahay. Taariikhdeedana deed Waa layga fara dhuudhuuban yahay, taariikhduna way qori doontaa, wayna qortay. Insha Allah waxaan iyadan u rajaynaynaa Ilaahay samar iyo iimaana ka siiyo intii ay ka baxday, iyadana jannadii Fardowsa Allaha ka waraabiyo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Faadimo Axmed Dhimbiil, dadkii ay ka tagtayna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal. Stuudiyaha magaalada London ayuu idinka imanayey. Waa anigoo Cabdisalaan Hereeriya oo idinle Rabadaan Kariim.